Muuqaalkan muuqaal ka horreeyay aan kaga hadlayay in anigoo safar ah aan watay kaamirooyin qaali ah ay ka mid tahay Sony A7 III iyo R5, in aan marnaba boorsada ka soo saarin intaan safarka ku jiray oo aan duubayay muuqaalada la xiriira travel vlog ama muuqaalada dalxiiska. Beddelkooda aan isticmaalay mobile la yidhaha 16 Pro Max iyo 15 Pro Max. Su-aalo badan ayaa kasoo noqday. Inta badan su-aalaha waxay weydiinayeen dhalinyaro inta badan xirfadan muddo badan kusoo dhex jiray oo ku shaqeeya kaamirooyinka, oo saaxiibaday inta badan ah, iyo sidoo kale dhalinyarada qaybtooda ay leeyihiin kaamirada aad ka sheekeynayso iyo mobilkan labaduba waa qaali. Marka waxaan rabaa inaad dhalinyarada u iftiimiyo wax badan oo ayaga ka dahsoon iyo qof walboo xiiseynaya inuu wax soo gudbiyo oo social media wax kusoo gudbiyo. Markay noqoto kaamirada iyo mobilka, kan fiican inaad isticmaasho si aad muuqaal baraha bulshada ugu soo gudbisay. Kama hadli mayno quality-ga saa'idka iyo shaqooyinka professionalka iyo inaad noqoto qof ku shaqaysta xirfadan oo gaar raba inuu barto. Taa waa meesheeda. Qofku raba inuu barto xirfadan oo ku shaqaysto mustaqbalka, markay noqoto inuu kambaniye u shaqeeyo ama hay'ado ama wax duubo oo weliba uu ku noqdo well professional, waxaa kula talin lahaa inuu kaamiradaha si fiican u barto. Annaga mawduuca iyagu mawduucaas maaha. Mawduucan ka hadlana waxa weeye qof dhalinyara ama qof weyn ama qof walba oo raba inuu baraha bulshada wax kusoo gudbiyo, muuqaal dalxiisa duubo, muuqaaladan la xiriira vlogiska, muuqaaladan cunto karinta oo dumarku u badan yihiin, muuqaaladan la xiriira xayeysiimaha iyo goobaha adigu leedahay inaad xayeysiisato. Inta badan xiliyadan la joogo dad badan waxay u isticmaalaan mobilkooda. Taasaanu ka hadlaynaa. Dhanka kale, haddaanu xataa ay niraahno kaamirooyinka baa waddanka yaalla, marka la barbar dhigo mobilada aanu isticmaalno, waxa ka xoog badan quality-ga markay noqoto mobilada aanu isticmaalno meelaha qaarkood. Tusaale, hadda mobilkan isticmaalayo iyo kaamirada hadda aad arkaysaan waa 4K. Inta badan kaamirooyinka waddanka laga isticmaalo markay noqoto 90D, 5D, Sony A7 III, kulli waxay leeyihiin 4K 24, 25 meelahaas. Qaybtoodna maba laha. Sida 5D da kaamirada waxay leedahay 4K xilliyo hore la isticmaali jiro, aan update ahayn, marka inta badan laguma adeegsado. Laakiin kaamirooyinkan kale oo dhan waxaa ka quality badan mobilka hadda iga daawanaysaan. Qiimo ahaana 5D do kale markii lenskeeda wadato waa $2,500, 90D da waa $1,500. Qofka raba marka dhalinyarta raba inuu baraha bulshada wax kusoo gudbiyo, beddelkeeda wuxuu isticmaali karaa mobilkiisa sababo dhowra. Marka koowaad aanu kuu qiimeeyo qiimo ahaan, dhalinyaradu inta badan waxay sheegeen taleefanada aan ka hadlanay inay qaali yihiin oo 1500, 1300, 1400, $1,200 ay yihiin qaybtood. Balse markaa kaamiro gadato, waxaa sidoo kale u baahan tahay inaad haysato laptop si aad ugu edit garayso muuqaalkaad soo duubtay. Dhanka kale, waxaa u baahan tahay xirfad inaad u leedahay programska ku jira kombiyuutarada ama programmada computerska ee wax lagu edit gareeyo, sida Adobe oo kale. Kumana baran kardha wax waqti kooban oo wax u baahan waqti iyo juhdi dheer inaad gelisid. Marka taasi waxay sababaysaa qofku inuu ka caajiso. Dhanka kale, inaad kaamiro wax ku duubto, kombyuutarka geyso, edit garayso, haddana aad soo post garayso oo mobilkaada xataa ay adkaato marka qaarkood qofku inuu ku shubto ama aad computer kasoo upload garaysid. Waxaa inta badan ka fudud qofku inuu mobilkiisa wax ku duubto, mobilkiisana ku edit gareeyo, isla markaasna mobilkiisa uu baraha bulshada kaga soo upload gareeyo. Waddadaas dheer xilligan la joogo, qof walba waxa uu ka waadsadaa waxa waqtiga dheer ka qaadanaya. Marka wuxuu u baahan yahay wax waqti kooban uu ku qaban karo, waqti badanna uusan uga bixi karin, aqoon badanna uusan u baahnayn inuu barto si uu waxaan u sameeyo. Intaas waxaa kaa haqabtiraya mobilku. Mobilku waxa uu sidoo kale kaa saacidaya inaad kaamiradiisa oo quality badan 4K inaad wax ku duubato. Dhanka kale, mikrofoonada casriga xiliyadan la joogo qaybo badan waxay leeyihiin qayb mobilka loogu talagalay inaa cod fiican, sida hadda kaan isticmaali karo DJI la yidhaahdo, qualitygiisa inkastoo xoogaa kana qaali yahay, laakiin kuwo $20, $30, $40 baa helaysaa, haddana ku siinaya quality fiican. Dhanka kale, wuxuu leeyahay applications free, sida hadda anu aan kaan inta badan isticmaalo CapCut la yidhaahdo, oo fudayda inaad baratid adigana. Dhanka kalena isticmaalkiisu uu yahay mid qofku durba fahmi karayo inaad ku edit garaysatid, sidaasna aad usoo upload garaysid halkaad ka mari lahayd waddadaa dheer. Marka qof walba oo raba inuu barahan bulshada uu wax kusoo gudbiyo, waxaan kula talin lahaa inuu isticmaalo mobilkiisa sababo la xiriira waqtiga uu ku save garaynayo. Dhanka kale, mobilku waxa aad mar walba haysato aad isticmaali karayso. Dhanka kombiyuutarka ama kaamiradu Mar walba inta badan guriga ay yaalaan ay kugu adag tahay inaad mararka qaarkood ku ama ka caajisto inaad doonato si aad wax u duubto, laakiin mobilka waa la soo baxaysaa, durbadiiba waxa aad rabto markaad baa ku duubanaysaa. Markay noqoto barashadeeda, mobilka videoga inaad ku duubto ama aad edit garayso way ka fududahay inaad kaamiro barato wax ku duubto, waayo inta badan shaqooyin badan oo kaamirada manual laga qaban jiray ama xirfad ahaan, mobilku hadda wuu ka fudud yahay oo asaga inta badan wax badan isku haysta. Dhanka kale, kaamirada hadda aan mobilkan isticmaalayo 15 Pro Max wuxuu leeyahay saddex kaamiradood. Mid la yiraahdo telephoto zoom lens oo la yiraahdo, oo meelaha fogfoga wax kaga duubi kadho, sida muuqaalkan oo kale hadda aad arkayseen oo anoo meel fog joogaan wax ka duubayo, haddana quality uu isbedelay, iyo mid wide angle ah oo isla hadda muuqaalkan dib markaan usoo celiyay widekiisa, iyo midda hadda iga daawanaysaanoo tan normalka oo midda caadiga la isticmaala. Bedelkeeda, haddii aad kaamiro iibsato, waxaad u baahan doontaa inaad kaamiro lensyo kala duwan aad u baahato si aad muuqaalo kala duwan aad duubto, aad meel fogna wax ka duubi karayso, meel dhowna wax ka duubi karayso. Qaalina ay tahay inaad kaamirooyin noocaasa ee lensyo noocaasa ay heshay inta badan, oo tan ugu yar tahay ama 400, 200, kuwa qaybtoodna ay yihiin 2000 iyo ka badan. Marka laga yimaado timeka iyo barashada, waxaa sidoo kale kusoo hoosgelaya quality-ga. Mobilada inta badan waxay leeyihiin 4K, 2K, HD. Intaba waxay kaa caawinaysaa haddaad si fiican u barato settingska sida loo saxo iyo qaabka muuqaalada loo duubo, inaad duubi karayso muuqaalo ka quality badan inta badan kaamirooyinka dhalinyaradu hadda wax ku duubaan. Muuqaaladooda waxaa ka quality badan mobilka, sabab la xiriidha qofku hadduu xirfadda leeyahay, lighting fiican sida haddan lightkan isticmaalayo kale ay isticmaalaysid uma baahnid. Inta badan dhalinyaro badan social media inta badan caanka ah waxay isticmaalaan mobiladooda. Uu ka mid yahay dhalinyarada subscriberska badan YouTube-ka markay noqoto Maxamed Khadar, dhanka kale Saki bin Xaaji. Labadoodaba anoon ogeyn inay kaamirooyin wax ku duubaan in kale, laakiin muuqaaladooda markaad daawato horey waxaa ka garanaysaa inay mobile isticmaalaan. Balse iyo sidoo kale ninkan la yidhaahdo Cabdi Cadde oo inta badan aroosyada ama muuqaaladan waxa weye xafladaha inta badan ku duuba, isagu oo next level u gudbisiiyey xirfadiisa markay noqoto muuqaal duubidda mobilkana aada ugu fiican. Editingka oo ah halka ay farsamadu taallo oo lagu kala gudbayo muuqaalka qofka inuu ka dhigo mid qurux badan, waxaa saacida xirfadda uu leeyahay editingka. Sidoo kale dhalinyarada waxay qaybtood igula taliyeen in ay jiraan kaamirooyin la yidhaha action camera, ay ugu horeyso hadda tan DJI-da iyo GoPro-do kale. Inta badan action camerada waxay ku fiican yihiin meelaha qaar, sida hadda intaan ka sheekeynayo lenska in la badbedelo kale, oo mobilkan uu wax fog iyo wax dhow labadaba kuu duubi karo. Ayagu intaa ma laho, waa hal lenses aan isbedbedelayn, laakiin waxay kaga fiican yihiin mobilka meelaha qaarkood. Laakiin inta badan waxaa ku fiican mobilka, waayo iyadu hadda inta badan waxaan umalaynaya 600 meelahaasaa la gadaa. Microfoonkeeda ayadaa wadato, waxay ku fiican tahay dadka travel vlogs ka sameeya, aad bay ugu fiican tahay. Balse markay noqoto qofku inuu xirfadiisa waxyaalo badan oo kala duwan duuduubo, mobilka kaga wacan. Laakiin ayaduna waxay leedahay features aada u wanaagsan oo mobilku uusan qaybtood qaban karin, sida timelapsiga oo aad u baahanayso mobilka hadda inaad ku duubto inaad isticmaasho tripod, inaad waqti dheer sugto, mobilkaagiina u baahantahay inaad isticmaashid waqti walba. Balse kaamiradan yar waxay awood u leedahay inaad meel saadho, ay kuu duubto muuqaalo qurux badan iyo qorax dhaca markay noqoto iyo magaalooyinka oo kale aad bay ugu fiican tahay, weliba wide angle-ka markay noqoto. Balse mobilka ayaa meelo badan kaga fiican, waayo haddaa ayada haysatid mobilkaaga inaad muuqaal ku shubtid haddana edit garaysid, budget dheeriya u baahan tahay inaad isticmaasho. Laakiin ayadu waxay ku fiican tahay qofka rabaa dalxiiska inuu ka qayb galo, ayadaa ku fiican. Laakiin markay noqoto inuu qofku muuqaalo gudaha ama uu ku duubo, hadda sida muuqaalkan oo kale duubayo, aad baa looga wacan yahay. Waxaan filayaa su-aalo badan oo dhalinyaradu isweydiinayaan ah mobilku muxuu uga fiican yahay kaamirooyinka inay xaggan jawaabo badan ka heli doonaan. Haddaa u baahan tahay inaad jawaabo intaa ka waa ka baaxad weyn aada u baahan tahay, commentiga hoose nagu soo weydiiyey. Sidoo kale waxaan rabaa inaan dhalinyarada qaybtood u sheego, inta badan anigu waxaan 8-dii sano u dambeeyey ku dhex jiray xirfaddan, aqoon badanna aan u leeyahay markay noqoto muuqaal duubidda iyo muuqaal samaynta, oo fiilal kala duwan aan eegay, markay noqoto music productionka, documentary productionka, oo inta badan anigu aan shaqadan qabtaa oo hay'adahan la shaqeeyo oo productionka aan leeyahay company la yidhahdo Hayaan Films. Haddaa u baahan tahay inaad companygaaga ama businesskaaga lagu xayeysiiyo, nala soo xiriiri karayso si aanu kaaga caawino companygaaga inuu kor u kaco. Balse Tan aan ka hadlaya waxa weeye inuu qofka dhalinyarta barto xirfadan si uu ugu horumariyo naftiisa iyo waxyaalaha uu markaa u baahan yahay inuu baraha bulshada la wadaago, si uu si fudud oo kooban u barto una la wadaago dadka. YouTube-ka iyaga kusoo biir, AC Cornel. Muuqaalo joogtaa baanu bilaawi doonaa oo hadda kan ugu horeeya isbuucan baa daawan doontaan oo la xiriira qofku sidee buu mobiilkiisa isagoo adeegsanaya u duubi karaa muuqaal qurux badan oo quality leh, xirfadaan oo ka hadlayna hadda. Sidoo kale, insha Allah, Ramadaanka gudihiisana waxaanu wadnaa course-kii baanu samayn doonaa. Website-ka waanu diyaarinay course casharada aad ku baran doonto guud ahaan mobile video production iyo mobile photography labadaba. Insha Allah intaynu kan muuqaal lamida ku kulmi doono, aad baan idin salaamaya saaxiib, waa mahadsantihi.